Bismillahi raxmaani raxiim. Mar kale haween wanaagsan daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale u diyaargarooba oo dhammaystiran. Degmada Kaaraan ayaa galabta ku guuleysatay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoonsiiyey koobka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad xulka kubadda cagta degmada Kaaraan kadib markii ay 2-0 uga badiyeen dhigooda degmada Gubadle. Ciyaartan oo aada u xiiso badneed waxaa usoo daawasho tagay kumanaan taageerayaal ah oo xiiseynaya ciyaaraha iyo madaxda kala gedisan oo ay kamid ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho ayaa hambalyo u diiray dhammaan kooxaha ka qayb galay tartanka ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, guddiga kubadda cagta gobolka Banaadir, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, laamaha amniga iyo guud ahaan intii ka qayb qaadatay habsami u socodka tartanka inta uu socday. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay yareynta faqriga iyo korarka dhaqaalaha dalka. Wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu ka qayb galayay barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Horta kow, faqrigaas waa hoosaan u dhignay. Laba, dhaqaalaha horukac xoog lahaa ka dhacay. Annaga markaan imaanayna qorshaha horumarka qaranka sagaalaad dowladda ayaa waxaa loogu jiray sanadkiisii labaad dabayaaqadiisa ama saddexaad bilaabanayay 2020 ku bilaawday, 2024-tii ku egyahay. Shantii sanaba hal mar qorshaa la sameeyaa. Waxaa dhacday marka qorshahan markii la suubinaya 2020-kii waa tii Soomaaliya iyo adduunyadaba ay ka dhacday waxa la dhahaa COVID-19-kii ama caabuqii COVID-19-ka ah. 2000 markii la dejiyey oo qorshihii uu dhammaaday, fulintiisii marka la joogay, caabuqii dalka ka dhacay, adduunyada oo dhan ka dhacay 2020-kii, 2021-kii sidii la rabay qorshaha uma fulin. Maxaa dhacay? Isku socodkii baa adkaaday, dhaqaalihii iyo mashaariicdii iyo fulintoodii iyo wixii markasta culeysyo badanaa dowladda aad usoo fil saaray. Soo marka qorshihii marka waxoogaana wuu shaqeeyey, laakiin culeys badan waxaa saameeyey arrimahaas. Annaga markaan nimid 2022-dii dhexdiisa ee bishii August wixii ka dambeeyey, fulintiisan xoogga saarnay. Intii soo fushay marka laga daba inaan dardar gelino oo aan shaqadiisa aan dardar gelino. Qorshahaasi hadda wuxuu gabagaboobayaa December sanadkan 2024. Waxaa qabsoomay qorshahaas laba ujeedo lahaa. Mid wuxuu ahaa faqriga in la dhimo, midna wuxuu ahaa horukaca kobaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo. Qorshahaas inta aan ka shaqaynaynay sidoo kale waxaan kaloo sameynay markii 2 sano iyo bar buuxsanto dib u qeybeen in laisku suubiyo oo waxaa la dhahaa midterm review, in la dib loo qiimeeyo maxaa noo qabsoomay, maxaana noo qabsoomin, inta noo dhimanay sidee laba kacleyn iyo wixii toosinteedii u geli karnaa. Midtermkaasna waa suubinay, report 100 page aan kasoo saarnay wasaaradda, haddana aan la kulnay maamul goboleedyada aan la kulanay. Alxamdulilah, hadda oo ay ka dhiman tahay dhowr bilood, warbixintii hadda ugu dambeysay dowladda ay soo saartay, faqriga horta 15% hoos loo dhigay. Guul aad iyo aad u weyn oo ay dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba aad iyo aad rool xoogan ugu lahaayeen, laguna farxay noqotay. Qorshahan markii la suubinaya faqriga wuxuu ahaa 69%, haddana waxaa waaye 54.4 oo ah 15% hoos u dhacay. Ma ahan marka annaga xataa bis maaha, IMF ka nagu raacsan, World Bank nagu raacsan, adduunyada dhan hay'adaha deeq bixiyaasha ah waa guushaan wax badan ay qayb ka yihiin ayagana. Maxaa dhacday? Annaga dee qorshaheena mararka qaarkood in la maalgeliyo dhaqaalaheeda waxaan wax ka helnaa wadamada deeq bixiyaasha. Horta kow, faqrigaas waa dee hoosaan u dhignay. Laba, dhaqaalaha horukac xoog lahaa ka dhacay. Markaa fiirisid halbeegga lagu cabiro wax soo saarka dalka ama GDP ga la 2022-dii wuxuu ahaa 2.7, haddana 4.2 oo noqday, macnaha growthka amaba waxa la dhahaa wax soo saarka marka la cabirayo. So waad dareemi kartaa ayadana horukac dhaqaale xoog leh ayaa meeshaas ka jiro. Ma tahay kii ugu fiicnay? Dabcan waddan kasta maba gaaraba siduu jecel yahay, laakiin labadii halbeegu ugu waaweynaa oo dhaqaalahana kor in loo qaado, hoosu dhacna faqriga in lagu suubiyo, labadaas ugu weyn. Dalkeenna in 54% ay faqriga xayndaabkiisa ku jiraan wax fiican maaha. Laakiin dowladda ama xukuumadda dan qaran oo Ra-iisul Wasaare Xamse hogaaminaya iyo hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda, prioritieskii aan dooranay oo ahaa amniga inaan ka shaqeyno, Isbeddel xoogla aan ka samaynay, dhaqaalihiina koraan u qaadnay, faqriga hoosaan u dhignay sanadaha aan joognay. Marka waa guulaha waaweyn oo annaga inaan sheeganayna ma ah, dadkeennana ay dareemayaan, shacabka Xamar jooga, hay-adihii nala shaqaynayana ay nala fahmayaan. Arrintan faqriga hoos in loo dhigo oo waxyaabaha hadda ay nagu ammaanayaan.
Madaxda ugu sareysa wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid Allah u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay qarax shalay ka dhacay xerada Iskool Buluusiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Mudane Daa-uud Aweys Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha waaxyaha iyo howlwadeynada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waxay ka tacsiyadeynayaan tacsi diiraayan leh ay u dirayaan qoyska iyo ehelada uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Abwaan Sugaal Cabdulle oo ka tirsanaa kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Allah u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle waxa uu muddo dheer ka tirsanaa kooxda Heegan ee ciidanka booliska, isagoo kaalin muuqata kasoo qaadatay wacyigelinta iyo horumarinta fanka Soomaaliya. Maantana lagu aasay deegaanka Gelinsoor ee gobolka Galgaduud. Waxaan Allah uga baryeynaa in uu u naxariisto marxuumka kana waraabiyo Jannatul Firdowsa, qoyskiisii iyo ehelkii uu ka tagayna uu samir iyo iimaan ka siiyo, ayaa lagu soo saaray nuqulka. Dhanka kale, golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyadeeyay geerida Allah u naxariistay Abwaan Sugaal Cabdulle oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday shalay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Abwaanada oo shir jaraa-id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay taariikhda abwaanka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, dembigiisa Allaha dhaafo, jannatu fardowsa Allaha ka waraabiyo. Intaas markaan warka degdegiisa ku soo koobo, waxaa aniga iigu dammaysay oo aan qiyaasayaa gabagii ugu dammaysay ee uu tiriyey wuxuu ahaa, gabaygii ugu dambeeyey uu tiriyey wuxuu ahaa miduu ku baryayo Allaah oo uu leeyahay: "Ilaahow, waannu soconnaaye, sabaantana waafaji." Aan uga aragtidiisa gabagu qiyaastiisu saasuu ahaa, ereyadii maadaamaanan kari karin.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida Allah u naxariistee Abwaan Sugaal Cabdulle Cumar. Mar kale iyo mar kale waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkiisii iyo owlaaddiisii, khaas ahaan wiilkiisa Maxamed Sugaal Cabdulle Cumar iyo labadiisa gabdhood. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Sugaal Cabdulle taariikhdiisa ma koobi karno, hase yeeshee waxaan rabaa inaan halkan ka xuso inuu ahay qaybaha fanku uu kala leeyahay shanta qaybood oo ugu culus, nin shantaba khatar ku ah inuu ahaa. Waa marka koowaade, xagga suugaanta wuxuu ahaa injineer ku wanaagsan dhisma suugaaneedka wacyigelinta ah oo weliba dareentaabadka bulshada si fiican u yaqaana, sida lafta iyo dhuuxeeda farta loogu geliyo suugaanta. Mar labaad wuxuu ahaa laxamiiste sameeya codadka. Mar saddexaad wuxuu ahaa heesaa ku wanaagsan heesidda. Mar afaraad wuxuu ahaa cayaartooy dhaqanka yaqaana. Marka shanaad wuxuu ahaa xirfad aktar ama jilaa oo ah midda ugu culus ee ugu wanaagsanaa oo lagu garan karo magaalo joognimo xumo oo kale. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto fanka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo abwaanada Soomaaliyeed. Anigoo codkooda ku hadlaya waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo.
Walaalkeen anugu kama hayo yacni mataqaanaa taariikh tiro badan. Waa xuun ahaa dadkii hore oo yacni mataqaanaa fanka wax badan ku jiray. Intaana anugu taageeraan u ahaa isaga, aad baan u jeclaa. Anigoo aan fan ahayn ayaan taageero u ahaa. Annagoo markaan fanka ku soo biirana saaxiibkay taageeraan u ahaa.
Abwaan Sugaal Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wuxuu soo shaqeeyey oo fan uhu waxba ku tari maayaan. Maanta in loo duceeyo oo intay soo wada shaqeeyaanna ay cafiyaan ayaa wax u taraysa. Waa u ducaynaynaa. Ilaahay ducada aan u ducaynaynaa haynaga aqbalo. Abwaan wuxuu ahaa ummadda u soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan ka barinnay, Ilaahay waxaan ka barinnay. Maalin Khamiis ah ayaa la dilay oo gacan ka gardaranu dishay. Jimcana god, jimcana meydbari buu ahaa. Jimcana waa xabaashiyaa lagu riday.
Ayaamo aad u khayr badan weeyaa la yidhi qofkii intaa isku helaa, intaasuu isku helay. Waxaan leenahay walaalkeen, saaxiibkeen, Ilaahay ha u naxariisto.
Gacan ka xaq daran baa dishay, Ilaahay ha u naxariisto. Sugaal markaan warbixin yar ka bixiyo, anugu waxaan ahayn saaxiibka ninka koowaad oo saaxiib la'ah oo ugu dhow kooxaha ayaan ahaa. Sugaal Cabdille in badan ayaan saaxiiban ahayn. Wuxuu ahaa nin hadde debad iyo dalba laga yaqaano oo maaragtay maanta Sugaal cidna la barahaya ma leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka ugu horreysa Ilaahay jannadii inuu ka waraabiyo.
Laga taariikhiye oo laga sheekey oo waxqabadkiisa laga sheekey. Waxa kaliya ii bannaan waxaa weeye inaan idhaahdo Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannata firdowsa inuu dhinaca dhulka u dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed Allah ka samirsiiyo, ummadda inta u dhalayna Allah ka samirsiiyo, fanaaninta Soomaaliyeed iyo weliba uu ka tirsanaa Heegan.
Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxay uga qayb galeen doorashada ururka saxafiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe. Saadiq Socdaal ayaa sii dhamaystiraya warkaan.
Nuur Shiine wuu codeeyey. Cabdiraxmaan Yariisow wuu codeeyey.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ujeedkeedu ahaa doorashada guddoonka wariyaasha Shabeellada Dhexe, waxaana kasoo qaybgalay wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, kan degmada Jowhar. Waxaa doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa isugu soo sharxay ilaa iyo afar musharax, iyadoona guddoomiyaha wariyaasha Shabeellada Dhexe loo doortay wariye Cabdiraxmaan Xuseen Wadani, iyadoona sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, iyagoona mahadcelin u jeediyey wariyaashii doortay.
Xilka aniga haayo asaa haayo, xilku asiga hayan anaa haayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii doortay, waxaana go'an inaan ka shaqayno ururkan ee suxufiyiinta ee madaxa bannaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu horumar gaaro, maamulkana xiriir wanaagsan uu la sameeyo.
Mas-uuliyiinta soo ajiibay munaasabadan lagu dooranayey guddoonka ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo wariyaasha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wariyaasha kale ee ka codeynayey degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa run ahaantii sida wanaagsan aad kaga qayb qaadateen doorashadan iyo codkiina aad ugu aaminteen. Run ahaantii waan ku faraxsanahay, saaxiibayaal.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe Faadumo Cadow Sangaab ayaa dhankoodana munaasabadda doorashada ka hadlay.
Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Jowhar ay ku dooranayeen hoggaankooda aadaan ugu faraxsannahay, markhaati aana ka nahay. Waxaan u hambaleynaynaa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani iyo ku-xigeenkiisa mudane Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaan leenahay, waxaan idinka rabnaa inaa isku wadaan saxafiyiinta dhan ee gobolka iyo dhammaan statekana inaa cilaaqaad la yeelataan. Annaguna wixii kaalinkeenna ah oo ku aadan wada shaqayn iyo isku xer iyo waxaad noogu baahan tihiinna, waxaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno.
Waa galab taariikhi ah ee suxufiyiinta gobolka ay isku doortaan halkan, waxaana ka soo baxay wax lagu naaloo karo. Anoo ku hadlaaya, maxaan ku rahdaye, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan leeyahay horta marka hore Cabdiraxmaan Wadani hambalyo, hambalyaan leeyahay. Cabdiraxmaan Yariisow isagana macaankeyga yariiska ahay, isagana Yariisow in laga bedelo waa rajeeya insha Allah, because nin yar lama doorto.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh ayaa hambalyo u diray wariyaashii la doortay.
Xaqiiqdii waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad loogu qanca. Marka waxaan idinka rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad saxaafadii iyo dadkii aad isku haysaan laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Wadani iyo Cabdiraxmaan Yariiso waa la doortay. Waxaan idin rajaynaynaa maanta wixii ka horreeyey waxaa iska ahaydeen dad iska caadi ah oo wax mas-uuliyad idin saarnay ma lahayn, laakiin galabta wixii ka dambeeya waxaa idin fuulay mas-uuliyaddii oo ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Hirshabeelle.
Maxamed Bashiir Qaasuum Daqare iyo wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim ayaa dardaarankan u jeediyey guddoonka la doortay.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta goobjoog ka noqonno oo lagula casuumo tartankan furan ee ay saxaafadda wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe si ay hoggaan u doortaan ay ku tartameen. Inaan goobjoog ka noqonno aad ayay sharaf noogu tahay. Runtii waxaan leeyahay doorasho hufan oo lagu tartamaayo ayay soo bandhigeen, annagana markhaati ayaan ka nahay.
Iyo laba Cabdiraxmaan oo khaasatan aniga saaxiibaday oo wiilashayda oo aan soo wada shaqaynay, maanta in ay ku guulaystaan barnaamijkan waxay ay tahay, muxuu ahaayey, maalin iyo gaar ay tahay runtii xaqiiqadii, iyadoo dhammaanba ay asxaabteydii yihiin dhallinyarada reer Jowhar oo aanu muddo soo wada shaqaynay, gebigood ay isku yimid yihiin, gaar ahaan si gaar ahaan soo wada shaqaynay laba Cabdiraxmaan Yariisow iyo Wadani. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Doorashadan ayaa ah mid si aad ay u wada sugayeen suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ugu dambeyn loo doortay guddoomiyaha suxufiyiinta gobolka Shabeellada Dhexe weriye Cabdiraxmaan Xuseen.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa daahfuray xarun lagu talagalay ka shaqeynta soo bandhigista fursadaha ganacsi ee ka jira dalka Kenya si ay uga faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Maxamed Xasan Waytka ayaa Nairobi nooga soo diray.
Boqolaal ganacsato ah, wakiilo ganacsi iyo dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha shirkadaha waaweyn ee ganacsiga waddankani Kenya ayaa isugu yimid madasha isku xirka ganacsiga ee ugu horeysay ee lagu qabto xaafadda South C Nairobi, oo ah deegaanka ay ku nool yihiin dadka Soomaalida. Madashan oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa daahfuray safiirka Soomaaliya ee waddankani Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle. Madashan ayaa ujeedadeedu ahayd in la kobciyo fursadaha isku xirka iyo in la abuuro goobo ay ganacsatadu ku ogaan karaan habab ay ku taageeri karaan ugana faa'iideysan karaan ganacsiga sii xoogeysanaya ee ka jira waddankani Kenya. Madashu waxaa kaloo ay isku keentay oo ay ka qayb galay shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah, wakiilada shirkadaha iyo ganacsiga maxalliga ah, iyaga oo siinaya fursad ay isku dhex galaan, wadaagaan aqoonta iyo weliba sahminta iskaashiga suurtagalka ah. Kasoo qaybgalayaasha waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka socda shirkadaha caanka ah ee gudaha waddankani Kenya. Dhowr qof oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay madashan oo kale, iyaga oo muujiyay awoodda kobaca dhaqaalaha ee xaafadda South C iyo guud ahaan gobolka Nairobi. Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, safiirka Soomaaliya waddankani Kenya, oo daahfuray madashan ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in si joogto ah loo qabto madashan oo kale si ay uga faa'iidaystaan ganacsatada deegaanka. Safiirku waxa uu xusay in xaafadda South C ay ku tallaabsatay horumar la taaban karo oo aan ku koobnayn dhanka ganacsiga oo keliya, balse sidoo kale ay ku tallaabsatay yeelashada hanti maguurto ah, iyadoo ay socdaan mashaariic dhismo oo dhowr ah oo laga hirgelinayo xaafadda South C. Waa wax dhiirigelinaya in deegaankan South C uu noqdo mid soo jiita indhaha maalgashadayaasha, ayuu yiri safiirka Soomaaliya waddankani Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, oo hadalkiisa ku daray: South C waxay noqonaysaa xarun ganacsi oo cusub, qaybta hantida maguurtada ahna waa ay kobcaysaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada Soomaalida in ay sii wadaan guulaha ay ka gaareen dhanka ganacsiga. Safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ayaa wado qorshooyin lagu dhiirigelinayo ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana lagu difaacayo maalgashigooda, iyadoo madashan ay soo qabanqaabisay hay'adda Asmali Media oo kaashanaysa ganacsatada deegaanka. Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.
Ku dhawaad 150 qof ayaa ka faa'iideystay daaweynta iyo qaliimo dhinaca cunaha ah oo magaalada Cadaado laga fuliyey. Maxamed Cabdi Diirshe ayaa faahfaahinaya warkan.
Ololahan caafimaad ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 150 bukaan oo qaba cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka, una badan kuwaan awoodin inay caafimaad u aadaan meelaha ka baxsan Galmudug, ayaa waxaa fuliyey isbitaalka Kalkaal ee magaalada Cadaado oo kaashanaya dhakhaatiir uu hogaaminayo Dhaktar Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo ka yimid magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda qallimada lagu sameeyey ayaa soo dhoweeyey adeegga caafimaad ee deegaankooda ay ku heleen, kaasi oo hore loogu aadi jiray meelo ka baxsan degmada Cadaado.
Aniga gabar baa la igu qalay meeshaan. Gabadhaasi waxay ka caawinaysay ama waxyaalaha ugu badan ayaa ka mid ahaa qubanka iyo sanko hilib uga yaallo xiraa sanku inay neefta qaadataa ku adkeed. Marka Allah subxana watacaala uga mahad celinaya dhaqaatiirtii dadaalkaas muujisay, aad iyo aad aan uga mahad celinaya. Xaqiiqatan aniga intii aan ka warqabo qalimo noocaana hadda aniga deegaamada kulama aana kulmin. Haddii aan ogahay yani qalimo oo deegaanka ka jiro noocaana horaan u imaan lahaa, laakiin Ilaahay fadligiis Doctor Dhiif gacantiisa Allah barakeeyo iyo dhaqaatiirta kaloo la shaqaynaysay, runtii aad iyo aad barnaamij aan ugu baahi qabnay unbay noo qabteen.
Dhaqtar Cabdiraxmaan Dhiif oo noo sameeyey qalliimo aada u fiican, qalliimadaas oo aan ka jirin deegaanka. Anigu gabaraan naloo 12 jirta oo Maryamo Aadan Yuusuf la yidhaahdo, intii 12 sano jirta waa iga xanuunsaneed, qalliinkana waa ka baqi jiray. Qof wuxuu dhihi jiray qal, qof wuxuu dhihi jiray ha isku qalin, qofba waxbuu ii sheegay. Intaas waa dhimanaad naqaska iga qaqabanayay, laakiin dhakhtar aan ku aamino qunka baalkii cumaheeda oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan isleeyahay waa u ammaan qabtaa ayaa yimid. Xalow qaabilay, waa la qalay, 12 qof ay ka mid tahay. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin hadda. Qalliinkii waa noo hagaagay, saakaa la rabaa in nala fasaxo.
Dr Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo qaliimada fuliyey iyo Dr Liibaan Xasan Cali oo ka mid ah maamulka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyey ololahan caafimaad sida uu muhiim ugu yahay deegaanka xilligan.
Dad aada u badan oo qabo baahiyo ku saabsan xaaladaha ku dhaco cunaha, sanka iyo dhagaha, kuwaas oo aan awoodin inay soo aadaan ama ay soo gaaraan magaalada aan ku shaqeynay, Xamar. Ilaahay wuxuuna na waafajiyey dad badan oo aada u tabaaleysan ama u baahnaa in ay helaan caafimaadka serviceka aan u sameynay, oo ay ka mid yihiin qaliimo iskugu jiro sanka iyo cunaha. Alxamdulilah, dhowr iyo toban bukaan oo aan qalnay maalmihii lasoo dhaafay, alxamdulillah, way caafimaad qabaan, way nabad qabaan, qaliinkoodana waa lagu guuleystay. Bulshada ku dhaqan degmada Cadaado iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan guud ahaan Galmudug, waxaan u sheegaa ama aan ku baraarujin lahaa in caafimaadka ay xil weyn iska saaraan, khaasatan ilmaha yaryar.
Waxaan inta badan shaqada ka socota ku baysgaraynaa baahida markasta bulshada u qabto caafimaadka, anagoo ka duulayna runtii arrintaas. Kadib markaa aragnay baahi badan loo qabo dhakhtar specialist oo ku takhasusay xanuunada cunaha, sanka iyo dhagaha, waxaan maalmahan ka wadnay xarunta daaweyn iyo la talin caafimaad iyo qalliimo loola isugu jira oo ku dhowaad dad 150 qof ay ka faa'iidaysteen, ilaa 20 qof oo qalliin aan looga faa'iiday runtii, dadkaasoo la dhibanaayay xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha. Waxaan uga mahad celinaa arrintaas Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo runtii naga aqbalay inuu deegaanka yimaado, bulshada soo gaaro. Xarunta waxyaaban kusoo kordhina waxaa kamid ah dhakhtar dumar oo iyaduna baahidu inta badan ayna soo gaarto. Bulshada waxaan ugu bishaareynayna inay ka faa'iidaystaan oo usoo kordhinay dhakhtar dumarka u gooniya oo fulinaya qalliimadii dumarka, dhalmadii, daaweyntii iyo sidoo kale la talin caafimaad oo hooyada uureyda ah. Waxaan sidoo kale xarunta kusoo kordhinay kombyuutarkii ultrasound TVS wata oo runtii ay sahlan tahay in la ogaado makaanka gudihiisa iyo uurku jirta hoose oo dhan ee dumarka si sahlan loo ogaa karo.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Arday dhameysay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Wariye Sumeeye Cabdiqaadir Maxamed oo ka qayb gashay ayaa faahfaahinaysa warkan.
Macaloo mahadsanid, mudnaantaada le mahadsanid, maskaxdeyda korisaaye mahadsanid.
Macadka Ibnu Nuur ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka ayaa waxay xaflad qalanjibin ah u qabatay ardaydii dhamaystay dufcaddii 10aad ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, waxaana kasoo qayb galay maamulka macadka, culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Sheekh Cabdulxayi iyo Sheekh Shariif Ibraahim oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo ku baraarujiyey ardaydii dhameeyey Qur-aanka Kariimka inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan ilaalinta kalaamka Alle iyo inay ku dhaqmaan.
Xagga cilmiga waa la jecel yahay, waa mid haddaan u fadhino oo aan u xafladaynayno ardaydeenna markii qayb ay dufcaba ay soo baxdaba inaan cilmiga aan ku faraxsannahay. Cilmigaasna waa yani sida uu ku fududaado ee wax lagu barto oo cilmiga uu naafic ku noqdana, ayadana waxaa lagu xiray Ilaahay cabsidiisa, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Wattaquu llaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ayaa wax idin baraayeen.
Markaan ku dadaalno inaan Qur-aanka barashiis aan Qur-aanka aan baranno, kuna camalfalno, ku dhaqanno oo ka run sheegno aadaabta Qur-aankana farahayo, akhlaaqda Qur-aankana farahayo inaan ku dhaqanno. Sidaasaan macallimiinta iyo waalidiintana Inay ilmaha ku tarbiyeeyaan inaan u dardaaramayna.
Dhinaca kale, waalidiintii iyo martidii soo gaaray munaasabadda loo dhigay caruurtooda ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoo maamulka macadka ugu mahadceliyey sida ay ugu dadaaleen caruurtooda.
Waalidiintana waxaan leeyahay, gaar ahaan hooyooyinka, waxaan kula ballamaa macallimiinta keliya waxba ma wadi karaan, sababtoo ee aabbayaasha waxaa la yidhaha inta badan magaaladay ku maqan yihiin. Waxaa indhaha ama iftiinka u ah carruurta waa hooyada. In macallimiinta qur-aanka ay soo baraan ay ciyaalka kala ballamaan inay akhriyaan.
Marka qur-aanka Ilaahay hala karaameeyo, culummadiisii ahlu qur-aankana aan karaameyno. Idinkana subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo. Xafladdan xafladda ku xigta waxaan rabnaa idinkoo qur-aanka ijaaso ku qaatay, qiraa'adii ijaaso ku qaatay, tartanada uu shariifku guddoominayana aad nagala soo qayb gashaan.
Maamulka macadka Ibnu Nuur ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, Sheekh Maxamed Nuur Aadan, ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo uu hambaliyeeyey ardayda maanta qalin bedelatay.
Waxaan farxad la qaybsanayaa oo u hambalyaynayaa, farxadna la wadaagayaa ardayda qur'aanka dhammaysay, kuwa hingaada barteen, kuwa tafsiirka qur'aanka barteen. Ayakane intaas ayaka laftigooda waa u mahad celinayaa, farxaddooda waa la qaybsanayaa. Ardayga markuu hingaada barto, hingaada dhammeeyo, haddaana hadiyad la siinin, haddaana la ogeysiinin, la dareensiinin martabadda uu taagan, haddaan la dareensiinin, himad ma yeelanayo. Laakiin maanta waxaa hubaal ah ardayga markuu hingaada bis dhameeyo, haddii xaflad yar loo sameeyo, kuwa dambe inay dhaqsi baran doonaan hingaada.
Ugu dambeyntii, ardayda qalinjebisay ayaa lagu abaalmariyey shahaado, iyaga oo lagu ammaanay dadaalkooda waxbarasho iyo hufnaantooda akhlaaqeed, halka macalimiintii iyaguna lagu abaalmariyey kartidooda iyo sida ay ardayda u hagi jireen.
Dabaaldegan igu caawiyo dadweyno iyo durbaantumo dalkaygiyo waan rabaa dalkayga ku nool nabad.
Sumaya Cabdiqaadir.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa naga daawanaysaan, daawadayaal. Xamaas ayaa xaqiijisay geerida Yaxya Sinwaar. Khaliil Haya oo ah ku-xigeenka madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa ku dhawaaqay dhimashada hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar. Wuxuu sheegay inay dileen ciidanka Israa'iil, isaga oo ku sifeeyey inuu ahaa mid adag, geesi ah oo aan cabsi lahayn. Haya wuxuu yiri Sinwaar wuxuu naftiisa u huray xorriyadda, wuxuu u dhintay si geesinimo leh, madaxiisa kor ayuu u taagay oo haystay hubkiisa oo rasaas uu ka riday ilaa nafta ugu dambeysa ee daqiiqada ugu dambeysa ee noloshiisa. Wuxuu caddeeyey in maxaabiista lagu haysto Qasa aysan dib u soo laaban doonin ilaa ay Israa'iil joojiso weerarada ay ku geyneyso Qasa ayna kala. Warkii habeenimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa inaga intaa. Idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Jimco wanaagsan.